Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatulwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqasho wuxuu ku joogaa dalka Kenya, waxaana soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey madaxweynaha dalkaasi. Kadibna waxay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi, iyagoo kulankoodaasna kaga hadlay arrimo quseeya labada dal iyo arrimo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay qalab cusub oo ay leedahay madbacadda dalkaasi Jabuuti, qalabkaas oo ah kan wax lagu daabaco. Wabdo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, waxayna ka hadleen heshiis ay la soo galeen Imaaraadka Carabta ee ku aadanaa saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ka samaysanayso garoonka diyaaradaha ee Berbera. Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo waday mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi ayaa sheegay inay ka laabteen mooshinkaas, waxaana hadalkaasi ay sheegeen markii xildhibaanadaasi qaar ay maanta ku laabteen magaalada Baydhabo iyagoo la socda madaxweynaha maamulkaasi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila waxay ku riday eedeysna loo haystay inay ka dambeeyeen dil loo geystay dable ka tirsanaa ciidamada wadooyinka, iyagoo sidoo kale dhaawacay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasha ku jooga dalka Kenya ayaa soo dhoweyn wanaagsan waxaa u sameeyey madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Soo dhoweyntaasi kadibna waxay yeesheen kulan ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada, waxayna kulankaasi kaga hadleen arrimo quseeya labada dal iyo arrimo kale. Mawlid Warsame ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo boqosho rasmi oo ku jooga magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee dalkani Kenya kula kulmay dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ee dalkani Kenya loogu sameeyey soo dhoweyn heer sare, iyadoo halkaasi uu ku qaabilay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa sidoo kale loo riday 21 madfac, waxaana loo garaacay heesta calanka Soomaaliya, waxaana xarunta madaxtooyada ee dalkani Kenya salaan sharaf kaga qaatay ciidamada ilaalada ee dalkani Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxay labada madaxweyne ka wada hadleen arrimo dhowr ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada wadan iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay si dhow ay labada wadan ay ugu wada shaqeynayaan arrimaha ammaanka, islamarkaana ay bilaabi doonaan duulimaadyo toos oo isku xiraya magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Haddaba labada madaxweyne ayaa kulan waxay ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee dalkaasi, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Kadibna waxa ay isla garteen qodobo dhowra.
Waxayna qabteen shir jaraa'id labadaasi mas-uul, balse madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay in 2 usbuuc gudahood dib loo bilaabi doono duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona meesha laga saari doono, ayuu yiri, in lagu hakado garoomada ku yaala magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Mar kale Mawlid Warsame Kulane ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee dalkani Kenya kula kulmay dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo ay ka wada hadleen xiriirka labada wadan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya xarunta madaxtooyada ee dalkani Kenya, isagoo xusay in Soomaaliya ay tahay dal saaxiib dhow la ah, islamarkaana ay wadaagaan danooyin badan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa intaasi ku daray inay ka wada hadleen arrimo dhowra, islamarkaana ay isku raaceen sidii labada wadan ay uga shaqayn lahaayeen isku furnaanshaha xuduudda Beled Xaawo Dobley, si shacabka labada dal ay u kala gooshaan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka dhawaajiyay in labada wadan ay si dhow u wada shaqayn doonaan arrimaha ammaanka, islamarkaana ay bilaabi doonaan duulimaadyo toos oo isku xiraya magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho.
We've also directed the security teams from both countries to meet immediately and agree on modalities of relaunching direct flights between Nairobi and Mogadishu. And this is to happen with the first flight being within 2 weeks.
Waxa uu sheegay in 2 toddobaad gudahood ay ku bilaabi doonaan duulimaadka tooska ee isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, taasoo meesha ka saaraysa duulimaadyadii Soomaaliya ka imaan jiray ee soo mari jiray magaalada Wajeer. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu sheegay in dadka haysta baasaboorada service-ka iyo diblomaatiga ay fiisa ay ka qaadan doonaan garoonka diyaaradaha ee dalkani Kenya.
We agreed also that forthwith there will be no visa requirement for diplomatic and service passport holders from both countries.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay in Kenya ay tahay dal deris la ah Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid tahay saaxiibada ugu weyn ee dalalka dariska ay ku leedahay.
This state visit is a continuation of close cooperation between our two countries in security, investment, and trade. Close economic cooperation between Somalia and Kenya will not only help to improve the lives of our millions of people, but also it will also enhance the security situation in East Africa. Therefore, my government is ready to work very closely with your government in the realization of full economic cooperation between our. I wanted to thank you for making the flights from Mogadishu to Nairobi starting in 2 weeks. We will welcome that and we really appreciate, and that shows that we have a new beginning of both countries to enhance the development of trade and economic growth. And I thank you for your hospitality.
Mawliid Warsame Kulane, Universal TV.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulan kula qaatay magaalada Nairobi madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya. Sidoo kale wuxuu kala qeyb galay shir looga hadlayay horumarinta ganacsiga labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, sida warbixintan oo Nairobi uga soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Shirkan oo looga hadlayay horumarinta ganacsiga dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo maanta ka dhacay magaalada Nairobi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ku-xigeenka madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto. Waxaana shirkan looga hadlay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga labada dal. Guddoomiyaasha rugaha ganacsiga ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo goobjoog ka ahaa shirka ayaa qalinka ku duugay heshiis dhigaya in la iska kaashado horumarinta ganacsiga, iyadoo la adeegsanayo in xuduudaha la isku furo ganacsiga labada waddan. Heshiiska ayaa sidoo kale dhigaya in la iska kaashado arrimaha ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsi firfircoon oo ay yeeshaan labada dal.
Waxaana heshiiskani uu ku soo beegmayaa xilli maanta la saxiixay heshiis kale oo dhigayo in la hormariyo duulimaadka labada waddan. Markii uu soo dhammaaday shirkan oo ay ka qayb galeen ganacsato badan oo ka kala socotay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaan wax ka weydiinay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Jamaal Maxamed Xasan waxyaabaha muhiimka ah ee labada dal ugu jira heshiiska maanta la saxiixay.
Ujeedada u weyn oo u nimidna waxay ahayd, maadaama Soomaaliya iyo Kenya ay sida hore wax badan isaga soo dhowaadeen, wafdigan ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo, oo ujeedadiisa u weyn ay ahayd in sanadkiiba mar oo hadda kabacdi oo ka dhici doono business forum loogu talagalay Kenya iyo Soomaaliya, oo sanad kastaba mar la qaban doono, sanad kastana labada madaxweyne ay furi doonaan, ganacsataduna ay aaraa isku dhaafsan doonto, caqabadaha jira lagu xalin doono, maxaan ku idhaahdaa, horumarka businesskana la iskaga kaashan doono.
Soomaaliya iyo Kenya gole ganacsi oo labada wadan oo markii ugu horreysay taariikhda ay yeeshaan labada wadan, kaas oo isu keenay ganacsadii Soomaaliya oo dhan, rugaha ganacsiga iyo kuwa Kenya. Heshiisaa la kala seexday, madaxweynahanaa joogay, madaxweynaha Kenya joogay, wasiirka ganacsigaa joogay, wasiiradanaa joogay, arrimaha dibadda waa loo dhammaa, waad arkayseen. Heshiiskaasoo noqonaya mid joogta oo maalin walba la shiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Kenya ayaa waxa uu halkan kulamo kula leeyahay madaxda dalka, kuwaas oo looga arrinsanayo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay qalab cusub oo ay leedahay madbacadda dalkaasi Jabuuti, qalabkaas oo ah mid wax lagu daabacayo. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay qalab cusub oo ay leedahay madbacadda Jabuuti, qalabkaasi oo ah kan wax lagu daabaco. Munaasabadan lagu soo bandhigayay qalabkaasi cusub oo ka dhacday xarunta madbacadda Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxda kale ee waddanka, marti sharaf iyo diblomaasiyiin. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo indheindheeyey qalabkaasi cusub oo ah mid loo adeegsado dhinaca daabacadda oo ay soo bandhigeen maamulka madbacadda waddanka Jabuuti. Wasiirka warfaafinta iyo boostada waddanka Jabuuti Cabdi Yuusuf Sigo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qalabkan cusub oo ay ku baxday lacag aad u badan oo wax badan ku soo kordhin doono nidaamka daabacadda madbacadda Jabuuti.
Halkan waxaan maanta ku soo bandhignay daahfurkii qalabkii cusbaa ee aan u iibinay madbacadda Jabuuti. Dhab ahaan waxaa ku baxay kharash gaadhaya 2 milyan oo euro, u dhiganta 400 oo milyan oo faranka Jabuutiya. Taasi waxaa looga gol lahaa in lagu sare u qaado tayada madbacadda Jabuuti ee qaranka, oo ay Jabuuti ka gasho halkeedii mandiqada tan Geeska Afrika, lana tartami karto caalamka madbacadaha ku yaalla. Waxaa insha Allahu tacaala marka baasha la si fiican loo rakibo, shaqaalahana waxaa loo dirayaa tababar ilaa iyo Jarmalka si ay iyaguna u awoodi karaan in waxa le wixii dalab yimaada ay ka jawaabaan. Oo waxa weeye madaxweynuhu badi wuxuu sameeyaa, wuxuu maalgeliyaa buugaanta ragga qora ayuu u maalgeliyaa in loo soo daabaco. Awal dee dibaddan u diri jirnay ahayd, laakiin maanta waxaan ku faani karnaa in halkan lagu dhammayn karayo qoraalkii iyo daabacaaddiiba. Taasina waxa weeyaan kooxda halka kan madbacadda qaranka ayaan hambalyo u jeedinayaa, madaxweynahana waxaan u jeedinayaa mahadnaq, waayo kharashka ku baxo o dhan isagaa amarka ku bixiya in la bixiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in qalabkani loo keenay sidii madbacaddu isugu filaan lahayd oo ay uga maarmi lahayd in dibadda wax lagu soo daabaco iyo sidii ay ula jaan qaadi lahayd madbacadaha casriga ah ee dunida ka jira.
Madbacadaha ugu waaweyn dunida in aan halkan wixiina oo dhan ku samaysan karno. Dadaal weyn baa dadkani meesha joogayna xirfaddii iyo wixii loo baahnaa oo dhan waa la siiyey, waa lala joogaa, waa lala shaqaynayaa. Insha Allahu tacaala waan hagaagin doona.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dib waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa, waxayna ka hadleen heshiis ay la soo gaareen Imaaraadka Carabta ee ku aadan saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka ay ka samaysanayso garoonka diyaaradaha ee Berbera. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warkan ka soo dirtay Hargeysa.
Wafdigani uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isla markaasina ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Somaliland ee wadanka Imaaraadka Carabta, oo toddobaadkii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Safarka wafdigani ayaa waxa uu la xidhiidhay sidii xukuumadda Somaliland ay heshiiska kama dambaysta ula soo saxiixan lahaayeen dowladda Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsanaa sidii saldhig militari ay dowladda Imaaraadka Carabtu uga samaysan lahayd magaalada Berbera. Wafdiga ayaa maanta markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, ayaa waxaa bahda saxaafadda ugu horeyn la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Waxaanuu ka hadlay laba arrimood oo la xidhiidhay saldhigga militari iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee ka jira Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka soo heleen ballanqaad ah in 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ku caawinayaan abaaraha ka jira Somaliland.
Waxaa laynoogu ballan qaaday xagga abaaro, runtii arrinka noogu kulul lahaa, in laynoogu deeqo lacag ilaa 2 milyan oo doolara. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lacagtaa raashin lagu soo iibiyo, amba halkan laga iibiyo amba xaggaa laga soo iibiyo. Marka waa khayr inoo soo kordhay oo runtii farxad le weeyey. Arrinka ku saabsan saldhigga amba isticmaalka military ee madaarka Berbera, waxaanu ka wada gallay wada hadal. Wadahadalkaasu wuxuu ku salaysnaa go'aamadii ka soo baxay baarlamanka ayuu ku salaysnaa. Waxaanu ku heshiinay inay isticmaali karaan madaarka Berbera muddo 25 sannadooda, innakana inay naga caawin doonaan mashaariic fara badan oo la xidhiidha kaabayaal, oo ugu horreeyo jidka isku xidhaaya Berbera iyo Wajaale. Waxaa kale oo ay naga caawin doonaan insha Allah xagga amniga, oo ayna siin doonaan tababar, oo ay noo siin doonaan ciidamadeenna booliiska iyo ciidamadeenna baddaba.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanuu ka hadlay faa'iidada ugu jirta xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan Somaliland saldhigga militari ee laga sameynayo magaalada Berbera.
Aynu ka faa'iideyno waa midda koowaad arrin siyaasi ah oo wax ka taraysa siyaasaddeennii ama hiigsigeennii mustaqbalka ee dowladnimo, iyo midda labaad waa mid wax ka beddelaysa dhaqaalaheenna xagga infrastructure iyo mid arrimaha bulsho qiimo badan inoogu fadhiya runtii. Waxaanan ku soo heshiinay waxa labadeena dalba faa'iido u ah.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo waday mooshin ka dhana madaxweynaha maamul goboleedkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay ka laabteen mooshinkaasi, waxaana hadalkani ay sheegeen markii xildhibaanadaasi qaar ay madaxweynaha maamulkaasi kula laabteen magaalada Baydhaba. Muxudiin Xusni ayaa warka inooga soo diray magaalada Baydhaba.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka, ayaa waxaa ku wehelinayay xubno xildhibaanada maamulkiisa ka tirsan, kuwaasi oo muddo bilooyina Muqdisho ka waday mooshin ka dhan ah Shariif Xasan Sheekh Aadan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee mooshinka madaxweynaha wasiiro uu ugu horeeyo wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal dadweynaha magaalada ah oo isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee sida aadka ah ugu ololeynayay meelmarinta mooshinka laga waday Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay inay ka laabteen mooshinkaas iyadoo weli aan la horgeyn guddoonka baarlamaanka maamulka.
May baarlamaankan haangnagaday in hadda shirka la furo, howliis isu qabsado, dalka iyo dadka iyo diintan uusan shaqeey. May siin sheegana intiisaas qalbashoo ka jari iyo inta haddana fiirsahay tooba wal mooshin la raaw ma jaraan. Mooshinka may hayo waqti hore dad saxiyaa jari, mooshin wal saxiye, laakiin may laka midaysne oo laka taladay in mooshin wal raaw laku horseedo macal uniyo matoosin liin bedelo oo yacni ma aragna ana dalkan iyo dadkan liin shaqeeyo wali qaladaad ana la saho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa dhankiisa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan kulamadii xildhibaanada, kuwa oo muddo bilooyin ah kala dhantaalnaa fadhiyadoodii.
Sidoo kale aan dib u soo dhoweyna ayagana xildhibaanadii ee baarlamaanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo sidaad la socotaan fasax ku maqnaa, fasaxaynina uu ku ekaa bishii 20-keeda oo ahayd maalinkii Isniinta ahayd. Marka maalinta oo Khamiisa ayaa xildhibaanada intoodii badnayd ee fasaxyada ku maqnaa fasaxyadoodii ay soo dhammaysteen, dibna ugu soo laabteen magaalada Baydhabo, ayagoo ka jawaabaya baaqi guddoonka baarlamaanka u diray oo ahayd in aanu soo xaroonno si aan marka howlihii baarlamaanka shacabkuna ay naga sugaayeen aan u qabano. Idinkoo la socda maanta duruufta adag ee waddanka uu maraayo, khusuusan gobolladayna oo ku saabsan dhanka abaaraha. Marka insha Allah howl baaxad weyn ayaa na sugaysa oo ah sidaanu aan anagana kaalinkeena, inkastoo aanu horeynaba baarlamaanka xildhibaanada intii ka joogtay magaalada Baydhabo ay gacan weyn ay ka fidinaayeen gurmadkii loo galay sidii loo samata bixin lahaa ummaddaas.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxa uu ka hadlay arrimo ay ka midka yihiin magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya, arrimaha abaaraha goboladan ka jira iyo xildhibaanada mooshinka ka laabtay.
Dhammaanaha ta koyag naftiyon waliba ku codsadaan intiyoonay dadsyo dhagalan wal alla waliyoonay gargaarayoon diisi koran iyoonay hadal koran on hadalan. Runtii ideedan mahadsantiin. Ilaahay wali ku tugana in Ilaahay roob iyo nabadnasi, dhibaatona Ilaahay noobi, cudurkana Ilaahay noo qaad. Ka maamul ahaan waliba lanaa dowladda isbedelkan runtii oo dhiyon horta ideedan ka faraxsana. Waqti badan geedi socodka la hawadi oo in isbeddel dhii muddo 9 bilood. Runtii maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna kaalintii ku qaadeen isbedelka waxaa ku bilaawday gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo baarlamaanka iyo federaalka cusub, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda haddii laha dhisay dhammaantay oon hambalyeena, walina rajeeyana haani dalkan iyo dadkan wal alla wali dhibaato dalkan iyo dadkunka jari haani ku saara dowlad wanaag iyo dowlad oo dalkan dhibaatada ku saarto, jidita furto, dadka ummadan Soomaaliyeed adeegii lambaahna in qabatina dowladda nagato rajeeyana.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi oo ku sugan dalka Biljam, ayaa kulan kula qaatay wadankaasi mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Cabdirashiid Rashka oo la socda wafdigaasi ayaa waxaa warbixintan unooga soo diray dalkaasi Biljam.
Wafdigan oo hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalintii shalay ahay wadahadal kula yeeshay magaalada Brussels ee xarunta wadanka Beljimka saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Beljimka. Wafdigan oo ay ka mid ahayeen madaxdii sare ee xisbiga Wadani ayaa madaxdii ee la kulmeen waxay isla soo qaadeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka ee Beljimka la leedahay Somaliland iyo weliba wakhtigan saameynta ballaaran ee abaaraha ka jira Geeska Afrika ee ku yeelatay. Saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Beljimka ayaa sheegeen inay rajeynayaan in xilligan ay si fiican u dhacdo doorashada la filayo inay ka dhacdo Somaliland dhammaadka sanadkan. Gudoomiye Ciro ayaa madaxdii oo la kulmay waxa ugu waramay sida loogu baahan yahay inay uga qayb qaataan madaxda Yuruba sidii Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah, isagoona tusaale usoo qaatay sida beesha caalamka raalli ugu noqdeen gooni istaagga wadanka Koonfurta Suudaan. Gudoomiyaha kumeel gaarka ee xisbiga Wadani Mudane Cabdiqaadir Jirde ayaa kulankaasi kadib telefishinka Universal waxa ugu waramay waxyaabaha ugu waaweyn ee isla soo qaadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Beljimka.
Waxaanu ku boqonnay xafiiskiisa directorka qaybta Afrika ee saxaaraha ka hooseysa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Beljim. Waxaanu ka wada hadalnay sidii aanu xidhiir wada yeelan lahayn. Waxaanu ka wada hadalnay sidii ay doorashada noogala qaybgeli lahaayeen, ay u soo diri lahaayeen muraaqibiin. Waxaanu ka wada hadalnay sidii ay dalkan horumarkiisa iyo developmentkiisa ay afkaar iyo mabaadi ka dhiibteen. Waxaanu ka wada hadalnay in xidhiir joogta aanu yeelanno. Waxaanu ka wada hadalnay inay qadiyadayada ay gaadhsiiyaan Yurub, ay dalalka engagerka ku noqday ee Somaliland qadiyadiisa iibinaya ka mid noqdaan. Waxaanu goosannay oonu isla qaragnay in Instituteskoodan ka shaqeeya international organizationskaas inaanu iyana xidhiir la yeelano. Institute weyn waxay leeyihin Chatham House oo kale ah, kaa naftiisa inay ka qabanqaabiyaan in arrimaha Somaliland lagaga doodo, lagaga hadlo, inay wakiil nooga noqdaan oo ay qadiyadeeda gaadhsiiyaan dalal badan oo AU-da ah. Talooyin wanaagsan oo wax ku oolana wayna siiyeen oo ay noo xaguurameen, halkaanu mari lahayn iyo halkaanu ka geli lahaynna si fiican bay noogu tilmaameen.
Kulankan ayaa wuxuu noqonayaa kulamadii ugu dambeeyey ee gudoomiye Ciro iyo wafdigiisa ay la qaataan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Beljimka iyo Midowga Yurub iyo jaaliyadaha Somaliland wadanka Beljimka iyo Holland tan iyo markii ay soo gaareen wadanka Beljimka. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Brussels, Belgium.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Koonfurta Suudaan ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Kulankaasi oo ay ku heliyeen safiirka diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo horumarka ka dhexeeya bulshada labadaasi. Cabdifitaax Jaamac Mire ayaa warkan inoo haya.
Kulan dhex maray safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Koonfurta Suudaan, Danjira Xuseen Xaaji Axmed, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Koonfurta Suudaan, Den Alor Col, oo ka dhaca xafiiska wasiirka, ayaa looga hadlay sare u qaadidda xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda iyo shirarka caalamiga ah. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee wadankaasi Koonfurta Suudaan, Danjire Xuseen Xaaji Axmed, oo ay weheliyaan diblomaasiyiinta safaaradda, ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Koonfurta Suudaan soo dhoweynta ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaalida ku nool dhammaan gobollada waddanka Koonfurta Suudaan.
لسنا متباعدين بالقلوب، لكن ممكن جغرافيا متباعدين، نتابع بعضنا بعض، وأتمنى لهم كل خير ونتبادل الأوراق والتهاني. فالصوماليين كلهم في قلوب الجنوبيين والجنوبيين في قلوب الصوماليين، فأتمنى لهم كل خير. قدمت التهنئة من الحكومة الصومالية الجديدة.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas Koonfurta Suudaan, Den Alor Col, ayaa soo dhoweeyey doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya ee lagu doortay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna tilmaamay guul u soo hooyatay dimuqraadiyadda qaaradda Afrika. Waxaanu ammaanay jaaliyadda Soomaalida ku sugan waddankaasi, isaga oo ku tilmaamay inay yihiin jaaliyadda ugu wanaagsan jaaliyadaha ku nool dalkaasi Koonfurta Suudaan, ayna ka qayb qaateen horumarka waddanka Koonfurta Suudaan. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Bariga Afrika.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun dila ku riday eedeysane loo haystay inay ka dambeeyeen haddii loo geystay dable ka tirsanaa ciidamada wadooyinka iyo sidoo kale sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska oo ay dhaawaceen. Maxamed Cabdi ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah waxay ku xukuntay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu kala magacaabo Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Daahir Maxamed Maxamuud. Askartaasi ayaa lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen iyaga oo hubeysan saldhigga degmada Howlwadaag oo ay halkaasi ay ku dhex dileen marxuum Siciid Maxamed Suufi oo ka tirsanaa qaybta nabadgelyada wadooyinka, waxaana ay halkaasi ku dhaawaceen Gaashaanle Salaad Faarax Xaashi oo ah taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xukunka dilka ah labadaasi eedeysana waxaa ku dhawaaqay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Xoogga 11418, Cabdulaahi Xasan Maxamed, 25 jir ah, ina Shariifo Xasan, ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan dugsiga tababarka Hiiliweyne. 2, Deble Xoogga 28 2848, Daahir Maxamed Maxamuud, 27 jir ah, ina Xabiibo Xuseen, Ku dhashay Shabeellada Dhexe, ka tirsan dugsiga tababarka Hiilweyne, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah dil bareer ah iyo dhaawac, kadib markii iyagoo ku hubaysan laba qoray oo AK-47 ah ay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, isla markaana ay ku dhex dileen marxuum ex dable boliis 22039 Saacid Maxamuud Suufi oo ka tirsanaa qaybta nabadgelyada waddooyinka taraafiko, kaas oo ku xirnaa saldhigga, sidoo kalena dhaawac xabadeed u geysteen Gaashaanle Salaad Faarax Xaashi oo ah taliye xigeenka saldhigga booliiska Howlwadaag. Falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii koowaad 2017. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenkii u difaacaya eedeysanayaasha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, deble xoogga 11418 Cabdulaahi Xasan Maxamed; 2, deble xoogga 2848 Daahir Maxamed Maxamuud ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Saacid Maxamuud Suufi.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaada dacwadaha ciidanka dowladda iyo dadka lala xiriiriyo Al-Shabaab, iyadoona xukunta dhinacyadaasi kala duwan. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Qoysas ka soo barakacay deegaano ay ku noolaayeen oo abaartu ay ku dhufatay awgeed ayaa waxay gaareen xerooyin ku yaala magaalada Beledweyne, waxaana laga dayrinayaa xaaladda nololeed oo ay ku sugan yihiin dadkaasi. Aadan Cabdi ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Kaamamka barakacayaasha magaalada Beledweyne waxaa ku sugan qoysas barakacyaal ah oo kasoo barakacay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, kuwaas oo soo maciinsaday magaalada, balse weli aanay ka harin dhibaatadii ay kasoo carareen, xilligaana ku dhibaataysan xeryaha barakacayaasha ee degmada Beledweyne. Qaar ka tirsan dadka barakacayaasha ah oo isugu jira caruur iyo dad waayeel ah ayaa iiga warramay noloshooda iyo dhibaatada xilligan ku haysata kaamamka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne, iyagoona gargaar deg deg ah dalbaday in lala soo gaaro.
Abaaraha na haayo iyo gaajada na hayso ana lagala soo gaaro.
Haddana hayso baahidii naga soo qaxis Buuloburte, beero la tacbadaa ma lihin, xoog ma haysano, waxaan ka shaqaysano ma lihin.
Dhibaatada haysta inaa indhala ah, 70 jirna ah, waxaan qabsan karana ayna jirin, xoolihiina hore ii soo dhaafeen, dantaasaa i keentay.
Waa tahay, intee kasoo qaxda marka?
Camalo dhibaataba iima dhin.
Dhibaato kuma dhin.
Qofkaanba wax garan karin, waxna taran karin, mayaa dhibaato dhiman tahay.
Xoolo ma jiraan, lo aan ku noolayna, eriyaan ku noolayna, erigu waa duuqay, ladu waa ruqatay, saasaan beledka usoo galnay. Dadka muslimka ahaan walaalahaana la garab qabto oo waxaan cawabarya loo baryayo. Dadka loo yimidna waxaan ka codsanaynaa gacmo furan, walaalo jiro inay lagu soo dhoweeyaan, waxay laga ron yihiinna lagu kaalaan.
Hayse meel kastay jirtaa, cir ma hayno, webigiiba haatee biyo kuma hayno, dunyadiiyo dadkii dhib halla waa isku dhaami waaye, boocaan ka fadhinaa. Saaka Ilaahay idinkaas xagga halganaa loo xigta, intana beledkaana beled loogu soo xigta, walaxan meeshaan laga helin ma helno. Ummaddii naga korrayso walaalahanaahu waxayna siido waa u baahannahay, haddayna heli karinna Allaha u dhiibo, annukuna Allaha loo dhiibo, Ilaahay aan wada baryaynaa.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Xuseen Cusmaan Cali ayaa hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya waxa uu ka codsaday in dadka dhibaataysan gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Waxaan codsanaynaa marka dadkaas in wax loo qabto, lala soo gaaro wixii la heli karo, wixii la heli karaa lala soo gaaro, gaar ahaan hay-adaha samafalka ee gobolka ku sugan.
Xilli ay sii kordhayso dhibaatada abaarta, dadka iyo dunyaduna ay u dhimanayaan haraad, gaajo iyo cudurro ka dhashay kulaylaha sida shuban biyoodka iyo cudurro kale, ayaa waxa aan jirin wax gurmad ah oo ay ka heleen hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya intaba. Maalin ka hor ayay ahayd markii deegaanka Qodqod oo 30 kiiloomitir koonfur kaga beegan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay gaajo iyo haraad ugu dhimatay Hooyo umul ah iyo sidoo kale laba carruur ah oo u geeriyooday haraad iyo gaajo ay abaartu sababtay. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Beledweyne.
Maamulka iyo ardada Jaamacadda Muqdisho ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiiyeen dadku abaaruhu ay soo barakiciyeen ee degan duleedka magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Boqolaal qoys oo ka mid a qoysaskay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta maamulka iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho waxay gaarsiiyeen deeq iskugu jirta raashin kala duwan iyo baca ay ku dhistaan guryaha ka samaysan cooshashka. Waxaana dadkaasi ay iskugu jiraan dad ka kala imaaday degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Intii aan ku sugnaa duleedka Muqdisho ayaan la kulmay saddex carruur oo ka tirsan dadka soo gaaray duleedka, kuwaa oo labada waalid ku waayay abaarta ka dhalatay gobolka Shabeellada Hoose. Shariif Ibraahim Isaaq oo ka mid ah saddexda canug iyo eedadiis oo hadda gacanta ku hayso ayaa iiga sheekeeyey dhibaatada ay kala kulmeen abaarta sanadkan ka dhacday gobollada Soomaaliya.
Shariif Hureen Isaaq.
Shariif, intee ka imaadeen?
Qoryooley.
Qoryoole.
Haa.
Hooyo aabba Intee ku dhinteen?
Waa dhinteen. Hooyaday buura ka dhintay. Aabaheyna Shalambood.
Haye, awal beera iyo xoolo maa lahaydeen?
Beera lahayn.
Qoryoole. Habarta buura ka dhimatay. Buura amantii lahaa katabi inta kooyan Qoryooley. Aabka haddan Qoryooley ka dhimaday. Iyo wal ma ogayn habartii amantii dhimadaasi. Hadda baa mado kasto alxamdulilah eh. Ada alxamdulilah.
Maanta waxaan ila siiyey?
Hungurina na sii. Maanta hungurina na sii.
Xamar see ku imaadeen marka?
Hamar walaayna ee walaala baawar hana saari. Bees la'aan.
Hadda saddexdooda waa hooyo la'aan iyo aabba la'aan.
Aabba la'aan, hooyo la'aan.
Adaa hay soo maha?
Ani haay.
Qaarkood dumarka ka mid ahaa dadka deeqda la siiyey ayaa ka hadlay sida ay ku soo gaareen duleedka Muqdisho iyo saameynta abaartu ay ku yeelatay.
Hay, waxaan ka soo baxay degmada Qoryooley. Waxaa imaaday Muqdisho. Waxaa la helay beero iyo lo. Beeraha bus waaye, lo'dana waa naga dhammaatay. Baabuurka deenaa ku soo raacnay. Waxaana na keenay Kaxday. Hadda waxaan joognaa Muqdisho. Waxaana na siiyey badar oo anaga cunno. Meelahaasaan joognaa hadda.
Afar neefoo eri aan lahay, labana waa iga baktisa, labana anigaa baabuur ku soo raacay. Waa kay beerahana oonay naga qabtay, waa naga oomeen. Waxan badar aan haysana male. Hadda walaalahayn Soomaaliyeed aan kusoo biirnay inayna nooleeyaan.
Doctor Ibraahim Maxamed Mursal oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ayaa ka hadlay deeqda ay maanta gaarsiiyeen dadka soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho.
Innagoo isku duuban, arday iyo macallimiin iyo maamul, innagoo isku duuban, kaashanaynana dadka deegaanka deggan, inaynu maanta u kaalmayno aynu gacanta u fidinna intii tabarteena dadkeennan. Sharaf weyn oo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Jazaakum allaahu khayran. Ma noqon doonto maanta waxaan samaynay oo ah cunto iyo guryo loo dhisay, sida la ii sheegay 100 qoys oo loo dhisay guryo baca loogu dhisay iyo raashin la siinayo qaybaha kala gedisana. Ma noqon doonto insha Allahu tacaala tii u dambaysay ma noqon doonto. Waa sii wadi doonnaa iyadoo leh caafimaadkii, iyadoo oo leh maxaanku yidhaha raashinkii, iyada oo leh dharkii, insha Allahu tacaala. Wax alla wixii suuragala oo Muqdisho University ay la kaalmaysan doonto asxaabteeda.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa soo xiray kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi, waxaana lagu ansixiyey laba hindisa sharciyeeda, sida warbixintan Dhuusamareeb uga soo diray Tooxow.
Kadib kulan ballaaran oo gunaanad u ahaa kala fadhigii koowaad ee xubnaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe, uuna goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ugu horeyn xubnaha baarlamaanka ku faaqideeyeen kuna ansixiyeen hindise sharciyeedyo muddooyinkan dambe doodoodu ay socotay, kuwaasi oo cod gacantaag ah baarlamaanka ku meel mariyeen. Waxaana ku dhawaaqay ansixintooda guddoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf.
Waxyaabihii ay muddadii u dambeysay qabteen waxaa ka mid ahaa inay ansixiyeen xeer-hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka gobolada dhexe, sidoo kale inay ansixiyeen oo guddigii dib u eegistu soo diyaariyey dastuurka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Sidoo kale waxay ansixiyeen maaliyadda dowlad.
Iyo hindise sharciyeedka waxbarashada dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kala fadhiga maantay soo xiray ayaa ku bogaadiyey xubnaha baarlamaanka sharciyada ay ansixiyeen intii ay socdeen kulamada baarlamaanka ee kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka maamulka gobolada dhexe.
Oo aan soo xiro kala fadhigiinan aadna kala qaadataan biririf yar oo muddo kooban ah, aadan ugu faraxsanahay, ayadoo intii uu socday kalfidhiyadiinna aad fadhiisanayseen waxa aad u fadhideen ay ahayd adeeggii ummadda, adeeggii ummadda Soomaaliya, gaar ahaan ummadda gobollada dhexe. Inaad muddo yaroo kooban biririf qaadataan oo xawaa'ijtiinnii khaaska ahayd aad un waxun ka qabataan waa soo dhowaynaynaa. Waxaad ku jirteen maslaxadii caamka ahayd. Wixii marka laydinka rabay oo baahidiinna iyo baahida shacabka dabooli lahaa unbaad samayseen. Waxaan idin leenaha marka ajar badan Ilaahay ha idinka siiyo, thawaab badan Allah idinka thawaabiyo. Dadka mu'miniinta thawaabkoodu aakhiro weeye.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in xukuumadda Somalilan ku fashilantay ka qaybgal la-aanta shirka Soomaalida loogu qabanayo magaalada London, waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey xukuumaddu inaysan daacad ka ahayn wadahadalada ay la galayso maamulka Khaatumo. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somalilan inay ka gaabisay doorkii ay ku lahayd siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu dul istaagay Cabdirasaaq Khaliif Axmed mashaariic horumarineed oo Somalilan ka heli jirtay wadamada reer galbeedka, kuwaasoo ka mid ahaayeen sanduuqa horumarinta Somalilan. Waxaanu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey sanduuqaasi.
Sidaad ogeydeen, waxaa hadlay dalka yimid ku-xigeenka safiirka Ingiriiska ee qaabilsan arrimaha Soomaalida, Andrew Allan baa yimid. Wuxuu ka hadlay isbeddel weyn oo ku yimi wadamada, maxaan dhahday, ina caawin jiray oo Ingiriisku ugu horreeyey, ee ama dhinaca siyaasadda ha noqoto ama dhinaca dhaqaalaha ha noqoto, ina caawin jiray isbeddel ku yimi. Oo aad og tihiin shir bisha may ka dhici doono dalka Ingiriiska aynu horey uga qayb gallay, weliba ka qaybgalkeennu uu ahaa heer gaadhsiisan in innaga iyo dowladda Soomaaliya labada madaxweyne ay wada jeergareeyaan oo ay soo ku dhawaaqeen inay hawsha iyada ah inaan lagu casuumi doonin Somalilan. Arrintaas waxay keentay runtii saameyn taban bay ku yeelatay siyaasaddii dalka guud ahaan, waxay ku yeelatay siyaasadda caalamiga ahayd oo taa hadda aan sheegay dalka Ingiriiska inaga ka soo kordhay ay ka mid tahay inaynu shararkaas oo kale ka maqnaano, madaxweyneheni dalka Ingiriiska tagay aan cid qaabishay aanay jirin, cid aragtina aanay jirin. Waxay keentay guux mid goboleed oo guuxa ka jira wadamada jaarka ah iyo gobolka oo aad ogtiin iyadana waxa ka jira. Mid dhaqaalay keento dhaqaalihii layna siin jiray guud ahaan oo ay ugu horeyso SDF, Somaliland Development Fundkii, oo ay ku dhowdahay xafiiskiisii inuu xidhmo. Run ahaantii waxyaabahaasi waa waxyaabaha ay keeneen siyaasad xumada dowladda.
Xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxa uu sidoo kale sheegay inaanay xukuumadda Somalilan daacad ka ahayn wadahadalada ay la wado Khaatimo.
Waxaad ogeydeen inay jireen wadahadallo u dhexeeyey xukuumadda iyo kooxda Khaatumo oo muddo soo socday. Xisbiga Wadani wuu bixiyey badheerihiisa oo aad ogeydeen guddoomiyaha xisbiga murashaxa iyo aniguba inaanu ka hadalnay xilligii aanu ku kulannay magaalada Addis Ababa qoryahaas oo ahayd inaynu soo dhaweynayno wixii wadahadallo nabadeeda ee dalka wax u taraya ee gaadhsiin kara, maxaan dhahday, dalka iyo dadkaba deganaansho iyo horumar gaadhsiinaya. Laakiin waxaan dareemayaa arrintaa iyada ah oo jiitanto xilligay bilaabantay aad ogtihiin, marka koowaad xukuumaddu inaanay daacad ka ahayn, marka labaadna inaanay u samaynin qorshe lagu waajahayo deegaankaa ballaadhan ood ogtihiin dhibaatooyinka ka jiray oo dagaalla ka dhaceen oo dad badana ay ku dhinteen oo ay u baahan tahay gogol xaadh badan iyo in loo maro, maxaan dhahday, heerar kala duwan loo maro, inaanay xukuumaddu
Habkii ay ahayd aanay u marin marka koowaad.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
10 ka mid ah militariga dalka Masar ayaa lagu dilay weeraro loo adeegsaday bambooyin loo dhigay wadooyinka gacanka Sinaya. Ciidamadu waxa ay sheegeen in ay dileen iyaguna 15 ka mida maleeshiyaadkaasi, 7 ka mid ahna ay xireen, xilli ay sheegeen in howlgalla halkaasi ay ka wadeen. Ciidamada sidoo kale waxay sheegeen in ay burburinayeen waxyaabo fara badan oo qarxa iyo sidoo kale gawaari la sheegay inay ku jireen waxyaabaha qarxa sida moobeylada iyo waxyaabo la mid ah. Waxaana la sheegaa in gacankaasi Sina ay ka dagaalamaan dowladda la magac baday Dowladda Islaamiga ah. Waxaana arrintani ay dilalkan faraha badani ay dhacayna lagu eedeynayaa in lagu dilo boqolaal ka mid a ciidamada militariga iyo kuwa booliska ah tan iyo markii militarigu ay afgembiyeen madaxweynihii sida sharciga loo soo doortay ama dimuqraadiga loo soo doortay ee Maxamed Mursi sanadii 2013-kii, oo lagu aaneynayo in dilalkan ay sii kordheen. Bishii lasoo dhaafa ay ciidamadu waxay sheegeen in shan ka mid a ciidamadooda lagu dilay iyaguna gacankaasi waqooyiga Sinai kadib markii wadooyinka loo dhigay bambaanooyin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in deegaanadaasi gacanka Siina ay kasoo cararayaan dad la sheegay inay yihiin kuwa Kristan ama haysta diinta Kiristanka iyo ku dhaqan waqooyiga Siina. Waxaana la sheegay dadkaasi inay isaga soo carareen deegaanadaasi, iyagoo sheegay in xubno badan oo ka mid a qoysaskooda lagu dilay halkaasi, iyadoo Dowladda Islaamiga ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanadaasi ay ballan ku qaadeen inay sii kordhin doonaan ololahooda ku aadan siday u ciribtiri lahaayeen dadkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa amar waxau ku bixiyey, islamarkaasna amarkaasi uu siiyey madaxda militariga iyo booliska, isagoo sheegay in la ciribtiro argagixisada ka dhaqdhaqaaqda waqooyiga Sinai. Waxaana uu sheegay in la jebiyo dhammaanba isku day kasta oo taarget ay kaga dhiganayaan ISIS dadka shacabka ah, islamarkaana la wiiqo awoodooda. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeeni oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigu Hatal waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qeyb qaadatoba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.